Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa xalay magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya ma aysan seexan, ama madaxdii dowladda ma aysan seexan, waxaana la diyaarinahayay mooshin ka dhan ah ama xilka qaadis ka dhan ah 20 xildhibaan oo hormuud ka ahaa xildhibaanadii ka hor imaaday qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 20-kan xildhibaan, xildhibaanaa gadaal ka taagan, laakiin 20-kan waxay ahaayeen 20-kii warmurtiyeedka akhriyey, islamarkaana caddeeyey in aysan marna ogolaanaynin hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo ka nasiib ka nasaarta. Xildhibaanada waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Mashruuc oo markaasi ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay oo xil uu horay ugu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhi waxaa tahay ergeyga gaarkaa ee caafimaadkayda, xilkiina ka qaaday oo xilka qaadis ku sameeyey. Villa Soomaaliya marka waxay qorshaynaysay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay sidii xasaanada looga qaadi lahaa, kulanka ugu horeeye baarlamaankana loo horgeyn lahaa xildhibaanada. Waayahay, 20-ka xildhibaan markaa xasaanada ka qaado, gadaashooda waxaa taagan 100 iyo dhowr xildhibaan oo kale. Xildhibaanada ka hor imaadsan qorshayaashan ka nasiib ka nasaarta ee Xasan gaarka u ah ilaa iyo waa majority baa la dhihi karaa, majority-ga xildhibaanada weeye. Marka dhammaantood xilka ma ka qaadi kartaa? Se iyaga naftirkooda hadday kugu soo jeedsadaan oo madaxweyne ahaan intay kugu soo jeedsadaan mooshin kaa keenaan, soo ma awoodaan inay xilka kaa xayuubiyaan? Waa arrimaha bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aadka ula yaabtay ee saacadihii ugu dambeeyey ka soo baxahayay Villa Soomaaliya iyo xisbiga Damul Jadiid ee talada haya. Waa dul istaagi doonaa xildhibaanadaasi, tirada lagu qiyaasayo, deegaanada ay ka soo jeedaan iyo sidoo kaleeto go-aanka ay qaateen xisbiga Damul Jadiid ee guddoomiyaha uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkeena koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobkeena labaad, xildhibaanku xaq ma u leeyahay inuu yidhaahdo wadan hebel inaga daaya ee wadan hebel inoo daaya? Arrintaa dastuurka Soomaaliya muxuu ka qabaa? Iyada naftirkeeda bulshada Soomaaliyeed way ka daahan tahay intooda badane, anaa idii iftiiminaya dastuurka Soomaaliya waxa uu ka qabo qofka muwaadinka aragtidiisa oo u dhiibto. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa Masar iyo Etoobiya. Marar badanna waan ka hadlay, waqti xaadirkan keebaa ummadda Soomaaliyeed dantoodu ay ku jirtaa? Iyadana waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, ilaa iyo xalay Villa Soomaaliya waxay diyaarinaysay qorshayaal waaweyn oo ay ka mid tahay sidii xilka qaadis loogu samayn lahaa oo xasaanada looga xayuubin lahaa 20 xildhibaan oo ka mid ahaa ama hormuud u ahaa xildhibaanadii maalin ka hor war-saxaafadeedka qabtay, islamarkaana ka hor imaaday ee diiday in Itoobiyana la saaro, Masarna lagu bedelo, islamarkaana aragtidooda ku cabiray iyagoo warbaahinta bulshada Soomaaliyeed la wadaagahayay in Etoobiya waxyaabihii Soomaaliya ay u qabatay iyo Masar markii la isbarbar dhigana aysan macquul ahayn in Itoobiyana laga abaaldhigo oo abaalka inoo gashay aan qarinno oon cadow ka dhiganno, Masarna aan dhahno waa walaaladeen oo aan soo dhoweyno. Labada dowladoodba horey baan anigu uga hadlay, mid dan Soomaaliyeed wadaayi kuma jirto. Waxay noo gashayna waxay danteeda ku wadatay ahayd, waxay noo gashay wax iyadu danteeda ay ku wadatay bay ahayd. Labada dowladoodba bulshada Soomaaliyeed si fiican ha u fahmaan. Xagga xildhibaanadii iyo mawduuca hadda taagan baan ka hadlaynaaye, Villa Soomaaliya arrintaa waa ka xanaaqday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi marna arrintaasi ma macquul ma aha. Ma Etoobiya aniga i diiday? Ma Etoobiya i dhabar jabisay? Ma Etoobiya i fashilisay? Ma Etoobiya Muuse Biixi iyo maamul goboleed igu soo dhistay? Marna Puntland heshiis la gashay, marna Muuse Biixi heshiis la gashay. Maye, marna ma yeelaya buu yidhi. Guddigii anshaxa ee baarlamaanku la hadlay, guddigii dib u eegista dastuurka ama guddigii waxa weye joogtada ee xubnaha joogtadaha ayuu la hadlay, madaxdii ama guddoomiyayaashii golaha shacabka ayuu la hadlay. Saddexdaasi waaxoodba wuxuu yidhi waa inaad tallaabo sharci qaadaan, nimankan xasaanada ka xayuubiya, nimankan xildhibaanada Xasaanadda ka xayuubiya. Waayo, xildhibaanadu intay dhan yihiin? 20 xildhibaan baa lasoo qoray oo layidhi horta 20-ka inaga siiba, waa in xasaanadda laga xayuubiyaa. Oo 20-kan waxaa daba taagan ma la ogsoon yahay? Xildhibaanada hadda qorshahan ka imaaday tiradooda waxaa lagu qiyaasay 200 bay ku dhadhow yihiin. Waa majority-ga xildhibaanada weeye. Waa Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland oo wax yar shakhsiyaad dhowr ay ka maqan yihiin, shakhsiyaad yar baa ka maqan. Waa saddexda maamul goboleed weeye. Sidaa wada ogsoon tihiinna, xildhibaanada markii la yidhaahdo oo xildhibaan ahaan la yidhaahdo, waxaa ugu badan Koonfur Galbeed iyo Puntland baa ugu badan. Labadaas baa xildhibaanada ugu badan. Labadii maamule ugu badnaydna Xasan Sheekh Maxamuud gacanta kuma hayo, labadii maamulba gacanta kuma hayo. Jubbalandna iyadana gacanta kuma hayo, iyadana tagtay. Saddexda maamul goboleed oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaadsan, xildhibaanadooda hadday isqabsadaan intay dhan yihiin? Dhammaan inta laba jeer bay kusoo labanlaamayaan inta kale xildhibaanada jooharaysa, laba jeer bay kusoo labanlaamayaan. Sidaas awgeed marka 20-kan waxay iska dhaadhiciyeen inay iyagu yihiin kuwa hurinaya ay yihiin oo kuwa kaleeto aysan soo kici karin, laakiin kuma aysan darsan 20-kan in lasoo diray, la yidhi war annaga gadal inaga taagan, idinku war murtiyeedka akhriya. Midda labaad, xildhibaanadu aragtidooday dhiibteen. Muwaadin Soomaali ah xor ayuu u yahay aragtidiisa inuu dhiibto. Waa midda maalin walba halkan aan u fadhiyo, bulshadaan ku difaacayno, dowladdaan uga digayno, een u leenahay war qofka aragtidiisu xor buu u yahay. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo waddankan baa dan inoo ah ee waddankan dan inooma ah. Waa waxa keliya mas-uuliyadda ay hayaan weeye. Laakiin hadday noqoto aniga heshiis baan soo geli, heshiiskaa aan soo galay ha iga daba hadlin. Haddaad iga daba hadasho cadowgii dalkaa tahay. Haddaad iga daba hadasho waxaa weeye qarandumis baa tahay. Haddaad iga daba hadasho waxaa tahay mid ummadda Soomaaliyeed baabi'eeda raalli ku ah. Hadday noqoto haddee taasi, waxaa meesha ka baxaya qodobkii dastuuriga ahaa ee xaqa muwaadinku u lahaa ee xildhibaanku uu lahaabaa meesha ka baxaya. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud miday wadda marka waa middaa, midaana macquul ma noqonayso, marna lagama yeelayo. Xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin aragtidooda inay dhiibtaan. Ayagaa midda kaleeto xaq u lahaa inay waddan heshiis lala soo galay ama ay ansixiyaan ama ay diidaan, laakiin waa laga dulbooday. Waxaa tegey waxaa weeye madaxdii ugu sarreeya. Xasan Sheekh Maxamuud baa tegey, heshiis buu la soo galay. Wasiirka gaashaanigana waa la socday. Xamsena weyganaa loo diro, layidhi adigana u tago, xogaagaadana ka soo qaado. Waa loo yeedhay, leefleefkooda iyo xoogaagooda isku lalaabteen, isku jajaafteen, jeebka lagu tuurtay. Waxaa la yidhi waa waxa weye Masar baa imaanaysa. Taasi marka dowladnimo ma aha, dastuurkuna ma ogolo. Dastuurku wuxuu ogol yahay waddan baa heshiis lala gelaya, ciidan baa ka imaanaya, waa in baarlamaanka la horgeeyo, waa in baarlamaanka ciidanka isaga axdigiisa iyo waxa uu qabanayo iyo waxa uu Soomaaliya ka qabanayo iyo sababaha uu imaanayo iyo cidda codsatay iyo waxa weye wax xaaraamta ka waxa loo ogol yahay, waa in uu cad yahay weeyo, meel ku cad yahay. Baarlamaankuna intay akhriyaan, ay fiiriyaan, daraaseeyaan, asbuucyo soo haystaan, markaasi hadday ay wax khaldan ku arkaan, waxaa khaldan, waxaasaa khaldan ay dhahaan, ama ayba diidaan oo ay dhahaan wadankaa ma yeelayno ay dhahaan, xaq bay uleeyihiin. Haddii markay intay xildhibaanadu soo istaageen la yidhi war Etoobiya waxa weeye waqti xaadirkan Masar iyo Etoobiya haddii waddankeena la soo geliyo dagaal baa dhacaya, shacabka lagu kor dagaalamaya waa shacabkeenii, shacabka hadhow la dhibaatan doono waa shacabkeenii, Itoobiyana meel inaga aadi mayso, xuduud baan la leenahay, shacab weyne Soomaaliyeed baa ku dhex nool, ganacsiyo waaweyn baa inaga dhexeeya, war Masar hadda waqti xaadirkan dan inooma aha hadday xildhibaanadu dheheen, anu waxaan qabaa inaysan khalad ku lahayn, iyadoon ogsoonahay Etoobiya dhulka Soomaaliyeed ee weli gacanteeda ku jireen u baahannahay inaan kasoo goyno, oo weliba dhulka anigu aan si gaara uga soo jeedo, dadkaydu kasoo jeedaan, in haddanana waxa weeye laga dhigo cadow xildhibaanada iyaga oo aragtidooda lagu qabsaday, waxay ka turjumaysaa dictatornimo iyo nidaam fashilmay oo dowladeed baan anigu arkaa. Qofka hadduu dictator ku salaysmana waa fashil wey. Away dictatoradii? Dictatoradii Africa ka jiro o dhan waa la laqay, dowladahoodiina way raaceen oo dhulkoodii ay dhisayeen ee 30-ka sana wax ku bixiyeen, 40-ka sana ay dhisayeen, way wada dumeen. Marka ninko dictator hadduu yahay meelna gaari mahayo. Waana arrinta Xasan Sheekh Maxamuud waayihii ugu dambeeyey lagu haystay. Midda labaad, Masar baad keentay, Itoobiyana intaad aragtay kuu jirtaa, maamul goboleedyadaadi maadan midaynin, cid khilaaf waxa weye nagala dhexeeyood midaysay ma jiro, shacabkaadi waa kala daadsan yahay, waa kala aragti duwan yahay.
Campaign maadan gelin, maadan wacyigelinin, maadan waxa weye iskumaadan soo dubaridanin. Maxaad rabtaa inaad Etoobiya kaga hortagto ood kula dagaalanto? Ii sheeg waxaad rabta inaad kula dagaalanto. Waxaad kula dagaalami karta ma jiro. Xildhibaanadan deegaan baa laga soo doortay, maamul iyo dad baa ka dambeeya. Dadkaas iyo maamuladaa ka dambeeya ee soo doortay ayay waxa weeye masiirkooda iyo danahooda iyo waxa weeye ay ilaalinayaan. Xaq baa ka saaran, xaq baa ka saaran. Adigii marka madaxweynaha markaad Koonfur Galbeed iska hilmaantay, ood Puntland iska hilmaantay, ood Jubbaland iska hilmaantay, waxoodii Muqdisho ku dhammaysatay, ku waxa weeye dhuniqataad u yeedhatay, iyagii maamulada ee madaxweyneyaasha ahaana ee dhulkaad aragtay maamulahaya, bulshadaad aragtay adiga intaad maamushay in ka badan maamulana aad tiri kula hadli mahayo, waxba kaa qaybgelin maayo, shaqadaada maha aad tiri. Sideed rabtaa marka inuu dhulka adigana lagugu soo raaco? Haddaaba tiri baanu kula hadli ma, waxaan la hadlaya ma jiro, wax loo joojinaya ma jiro, dastuur cusub aad samaysatay, axdigii iyo wixii oo dhan aad burburisay, madaxdaas sideed rabtaa adigu inay kugu soo raacaan? Kuma soo raacayaan. Cidday rabaan bay heshiis la gelayaan, cidday rabaan bay heshiis la gelayaan. Waxaan leeyahay marka madaxda dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo, mudane madaxweyne, hoggaanka hadda adigaa haya, waa in aad isku dayda haddaad doonayso inaad sharaf kursigan kaga tagto. Kolley u malayn maya inaad soo noqon doontee. Haddaad doonayso inaad kursigan sharaf kaga tagto, haddaad doonayso inaad difaacdo dhulkeenna oo dhab kaa tahay, haddaad doonayso inaad cadow ka hor tagto, haddaad ka shaqaynayso midnimada ummadda, ka shaqaynayso ilaalinta ummadda Soomaaliyeed, amnigeeda iyo jiritaankeeda iyo waxa weye madax banaanideeda aada ilaalinayso, waa inaad dhammaysaa khilaafaadka kaala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada. Etoobiya kuguma aysan soo duulin. Etoobiya ma aysan diidin madax banaanidaada. Etoobiya ma aysan diidin wadajirkeena. Etoobiya ma aysan diidin jiritaankaada. Etoobiya ma aysan diidin qarannimadaada. Waxaa jira wax adiga kaa dhashay baa jira. Adiga Xasana, haddii aad dhammayn lahayd madaxa maamul goboleedyada oo maanta adiga iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Deni iyo Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe aad sidan garbaha isku haysan lahaydeen, oo shirkii madasha wadatashiga qaran mar walba sanad walba la qaban lahaa, 6 bilood kadib la qaban lahaa, oo xaalad walba soo dirta laga wada tashan lahaa, Etoobiya mayadaa ku dhihi lahaydba waxa weeye bad baan rabaa iyo hebel baan rabaa iyo tegi mahayo, ciidankaydaa bixi mahayo, waa inoo dagaal iyo mayadaa hanjabi lahayd. Shacabka Koonfur Galbeed baa Etoobiya o dhan ka adag hadday israacaan oo la mideeyo, la hubeeyo, waxa weye la garab istaago. Laakiin waxay taasi ka turjumaysaa siyaasad xumadaada qallafsan, qalloocan, wadadii lagu socday ka leexday bay ka turjumaysaa. Waxaan leenahay marka haddii la doonayo dalka in la badbaadiyo oo Etoobiya laga badbaadiyo oo damaceeda been la yidhaahdo oo been inay tahay la tusiyo haddii la doonayo, waa in la mideeyaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo la soo celiyaa xidhiidhkii maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa in la dhameeyaa khilaafaadka. Waa in wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo wey. Waa in xuquuqda dowladda loo wada sinaado oo shacabka Soomaaliyeed midka ugu dambeeya, midka ugu shisheeya ay gaari karta wey. Laakiin haddii wax walba la maroorsado, cidna la yidhahdo laynala hadli mahayo, wax walbana waxa weye Muqdisho lagu dhex cuno, no, way kasii dari un. Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo kabala'aana oon kaba qabin ayuu Muqdisho ka dhex carari doonaa, waanaad arki doontaan. Kaba isagoon qabin buu ka dhex carari doonaa. Soomaaliyana waxay noqon doontaa garoon lagu dagaalamo. Taasi intayn gaadhin waa in marka bulshada Soomaaliyeed, baarlamaan iyo sidoo kale wasiiro iyo cid walba iyo siyaasi walba iyo shacabba, waa in la isku dayaa in la badbaadin karo dalka. Waa in la tilmaamaa weeye meelaha ay wax ka qalloocsan yihiin, waa in la tilmaamaa weeye. Ee ma aha in la yidhaahdo kii hadlaba xidh, kii la xidhi waayo xasaanada ka qaad, kii xil hayay xilka ka tir, waa cadow, waa qarandumis. No, halkaynigama jirta sheekh. Qarandumisnimadu waxay ka soo baxaysaa xarunta dalka looga arrimiya ka soo baxaysaa. Waa in taa horta lasoo hagaajiyo wey. Haddii lasoo hagaajiyo, dadka kalena way hagaagayaan.